Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxay maanta kusoo laabteen caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa, kadib markii ay kasoo noqdeen socdaal ay ugu maqnaayeen dalalka Ingiriiska, Itoobiya iyo Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa madaarka caalamiga magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday golayaasha qaranka, hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, dadweyne aad u tiro badan. Waxaana markii ay soo caga dhigatay diyaaradda uu la socday madaxweynaha Somaliland ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyeyaasha golaha wakiilada, maxkamadda sare, xisbiga talada haya Kulmiye, taliyayaasha ciidamada, maayire iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan golayaasha qaranka ee Somaliland. Waxaana madaxweynuhu intaasi kadib uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow.
Salaan sharaftaasi kadib waxaa madaxweynaha Somaliland uu gacan qaaday mas-uuliyiintii golayaasha qaranka ee sida safkaa ugu sugnaa madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa. Isagoo intaasi kadibna u gudbay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu warbaahinta kala duwan uga warramay socdaalkiisaasi. Waxaana madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu sheegay intii socdaalkiisaasi uu ku soo maray wadamada Britain, Etoobiya iyo Jabuuti uu kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta wadamadaasi, kana wada hadleen xidhiidhka labada wadan ee Somaliland iyo wadamadaasi uu soo maray. Waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa.
Muddada waxaanu soo marray dalalka ay ka mid tahay, aanu sii marray Etoobiya, waxaan tagnay dalka Ingiriiska, waxaanu soo marray imika muxuu ahay Jabuuti ayaanu soo marray ugu dambaysa aanu saakan. Shirarka waxaa dibadda ala baxay may ahayn martiqaadyo, may ahayn iyo casuumiyad oogiyo israel ka qayb gelayo. Waxay ahayd midaan u tegey sifo shaksi aan ku tegey iyo fasax ku tegey bay ahayd. Hase yeeshee waddamada aan soo marray oo dhan mid walba madax iyo mas-uuliyiinta waanu iska arkaynay, hadday tahay dalka Ingiriiska oo aanu wasiiradeeda dowladdeeda qaar ka aragnay iyo baarlamentarianskeeda iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaanu kaloo dowladda Etoobiya ka aragnay Prime Ministerka Meles Zenawi ayaanu la kulanay isagana. Dowladda Jabuuti iyadoo martiqaad ayaanu ka helay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa waa la kulanay. Meeshaan tagnaba si aad iyo aad baana lagu soo dhaweeyey, farxad weynna waynoo ahayd. Waxaanu kala wada hadlayna mid walba danaha Somaliland iyo xiriirka wanaagsan ee naga dhexeeya. Waxaa fursadda noo dheeraa iyada inaan fursad u helnay mujtamaca reer Somaliland ee UK jooga inaanu si faahfaahsan oo ballaaran u aragnay, oo iyagana aanu mar walba iyo sida caadada noo ahayd aanu iyagana dadkan uga warranay xaaladda dalka iyo ummaddu ay marayso iyo waxa looga baahan yahay inay gacan ka geystaan oo hawsha qaranka iyo dhismihiisana ka qayb galaan. Marka meelahaan tagno oo dhan si wacan ayaana lagu soo dhaweeyey, si sharafle ayaa nagu soo dhaweeyey. Annaguna qadiyadda Somaliland iyo arrimaheeda iyo baayaheeda iyo meesha ay marayso mid walba waanu sheeganay, saaxiibada iyo dadweynaha aanu la kulmanay intaba waanu sheeganay. Markaa si fiican baana loogu soo dhaweeyey. Magac wanaagsan oo qiimo weynle ayaa u yaalla Somaliland dibadda iyo dhulka aanu soo maranay intaba. Dadweynuna aad iyo aad ay u kalsoon yihiin horumarka dalku gaadhay iyo sida uu socdo iyo mustaqbalka uu hisanaya intaba.